Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Tuur, Bixin, Makhtal, Mawliid iyo lix.
Meel ay ka shaqaynayaan annagu aanaan arag la dayn waayo, amniga waa soo celinaynaa, anaa soo celinaya. Raggii lahaa Isaaqa baa nalaayow, innagaa islaynayna.
God bay biyo ugu galeen SNM, god bay biyo ugu galeen ciidamadii ugu badnaa oo maanta soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo saraakiishii hogaaminaysay oo kaga dhawaaqday magaalada Laasacaanood go'aan ka nixiyey maamulkii SNM. Saraakiisha, sidaad maqlayseenba, waxa ay sheegeen in aysan istaagaynin oo Laasacaanood aysan ku soconin oo horay ay uga sii baxayaan, furimaha dagaalkana ay iska xaadirinayaan, ujeedkooduna uu yahay saldhigga Gooja Cadde ee hadalhayntiisu ay badatay. Ciidamadaasi iyo go'aanka saraakiishu ay ku dhawaaqeen iyo waxa ay ka bedeli karaan dagaalka 6da bilood soo socday iyo weliba cududda ay soo kordhiyeen ciidamadaasi ayaan warkeena ku kor istaagayna. Waxaa sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan xaggee ku dambeeyey ninkii la dhihi jiray Ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, xaggee ku dambeeyey? Hadalkii ugu dambeeyey oo Mahad Cambaashe laga hayo waa hadalkaas aanina dhegeysiye ah: ammaanka gacantaan ku soo celinaynaa, annaga ayaa Laascaanood qabanaynaa, dib ayaan ula wareegaynaa, innaga ayaana islaynaynaa. Hadalkaasaa ugu dambeeye. Mahad Cambaashe ma wuxuu raacay taliyaashii Faysal Cabdi Bootaan iyo taliya Doolaal? Meeshii ay mareen miyuu maray, mise wuu geeriyooday? Mise wuu geeriyoodayoo ninkaasi waa geeriyoodo, mar hore ayuu geeriyooday? Xog faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku dul istaagaynaa guddiga 45ta ama howlwadeennada ama waxa weeye maamulka 45ta ee SC ee cusub. Iyadana insha Allah waxbaan ka dhahaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto. Waxa weeye aragtidiinana qaybta commentiga ha ilmaamina. Insha Allahu halkaas aan ku jafno oon baallaha kaga rifno qolada nabadiidka, insha Allahu tacaala. Sidaa wada aragtaan, galabta magaalada Laasacaanood waxaa soo gaadhay ciidamadii ugu badnaa oo kasoo kicintamay gobolka Cayn. Gobolka Cayn bilihii ugu dambeeyey fartaa lagu fiiqayay oo dee waaba la ogaa ciidamadan iyo hubkan iyo tiknikadan iyo waxanoo waxa weeye dababada waa la ogaaye. Fartaa lagu fiiqayo, waxaa la lahaa: war hubkaas yaa loo kaydinayaa? War hubkaa meesha maxay u yaalaan? War hubkaa Cayn maxay u yaalaan? Cayn waa nabadgeliye, hubku maxay u yaalaan Laascaanood ma la keeno? Hubkaasi wuxuu ahaa marka hub kayda oo gobolka Cayn loogu waxa weye yaalay. Maanta ayuu wuxuu dhannaaba dabada laga soo maray, intii ugu badnayd maanta imaatay. Sideed tiknikada waaweyna, adduun ilaahay, bilaha, gawaadhida ciidamada maanta Laasacaanood bay galabta soo gaadheen. Muuqaalka marka maanta Laasacaanood iyo ciidamo ay dhannaayeen iyo cududooda, ninkii hadduu arka Muuse Biixi ahaa ee markii horeba lahaa argagixiso Puntland, dowladda federaalka, kuwii dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamadii jabhadda Cabdimadoobe, kuwii garaadada wateen ba ciidamadanada la dagaalamaya lahaa, ciidamadaasna maanta muxuu dhihi doonaa hadduuse arko? Xaalkiisa caafimaad sidee noqon doonaa? War ninkaas caafimaadkiisa halis buu ku jiraa. Hadduu ciidamadaa arko, halis halis ayuu gelayaa. Ciidamadaasi marka saraakiisha hogaaminaysa oo warbaahinta gudaha magaalada Laasacaanood kula hadashay waxa ay sheegeen in aysan halkaa ku joogsanaynin. Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Baasto, Nuux Baasto ee ka waxa waxay dhaheen ka hadlahaya magaalada Hargeysa, ilaa Hargeysa aan tagna istaagi mayna dhehen, ilaa Goojacad iska badaaba Goojacad isago waxay dheheen barqi maan leefaynaa, ilaa Hargeysa aan tagno oo Hargeysa laga qaxo oo Burco laga qaxana joogsan mayna bay nimankaa dheheen, ma joogsanayno ciidamadaasi. Ciidamadan waa ciidamo aada u tiro badan, waa ciidamadii ugu badnaa tan iyo intuu dagaalku bilowday oo Laascaanood soo gaadha. Haddana ha badnaadaane waxa ay wataan hubkii ugu cuslaa bay wataan, kaariyaal, bebeyo, BM, adduun bay wataan. Caawa marka magaalada Laascaanood waxaad u malaysaa un ciidamo Raashiyaanun ay magaalada soo degeen. Ciidamada intay dhan yihiin iyo hubka iyo culayska iyo weliba saraakiisha Xidigahan xataa meelay waxa weeye waan yaabay ciidamadan waxa weye garaadooyinka kuwada labisan ee meesha soo gaadhay. Ciidamadaasi waxaa su-aalaha ugu muhiimsan layska weydiinayaa: maxay ka bedeli doonaan dagaalka 6da bilood socda? Cudud noocee ah ayay kusoo kordhinayaan ciidamada ku sugan duleedka Laascaanood ee SSC? Ciidamadan horta waa ciidamo tababaran oo ma aha beelihii iyo qabiiladii ciidamadii ka imaanayo horta kale ma aha. Ciidamo tababaran, meesha joogay, muddo joogay, waxa weeye saraakiishooda wata, habkay u dagaalami lahaayeen waxa weeye la baray, technikadii wata oo hubkii iyo tababarkiiba isleeyahay weye. Ciidamadan marka meesha ay galaan way gallan tahay, waxayna guul ay ku keeni karaan muddo kooban ayay ku keeni karaan. Meeshii loo food saarana waa meel adag oo markaasi waxa weeye ay si la hubo ayay guusha uga keenayaan weye. Ciidamadan marka cudud ayay kusoo kordhiyeen ciidamada SSC, waxaana la filayaa in saldhigan hadalhayntiisu ay badatay, wixii kala haaba inoo dambeeyey iyo inay Hargeyse iyo Oog iyo ay gaadhaan oo halkaa laisla gaadhee, in saldhigan ay guul ka keeni doonaan oo sida ay hogaanka SSC ay horeyba u shaaciyeen in muddo dhow lasoo afjari doono ciidamada SNM ee saldhigga Gooja Cadde ku sugan, in ay guul ka keeni doonaan ayna cudud xoogan ku biiriyeen ciidamadii markii horeba la loolin la'aa ee jabkaad aragtay u geystay ciidamada SNM. Intaasi marka waa ciidamada iyo cududooda iyo waxa ay kusoo kordhin karaan ciidamadii horeyba ugu sii sugnaa duleedka Laasacaanood ee 6dii bilood ee ugu dambeeyey ka dagaalamaya halkaasi. Dhanka maamulka Somaliland ee SNM iyo sida ay u arkaan ciidamadaasi, SNM markii horeba waa kay lahaayeen argagixiso Puntland, ciidamadii 5000 ahayd ee lagu soo tababaray Eritrea ee dowladda federaalka, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa waxa weye jabhadda SC, kuwa garaadada ay wateen ayaa ciidamadanada la dagaalamaya lahaa. Kuwan maanta marka hadday arkaan waa arrin quus gelin karta damacii daciifka ahaa ee markii horeba ay ka lahaayeen ee ay ku damacsanaayeen in ay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood. Iyagoo horeyba muuqaaladeeni hore aynu idiin soo daayay siyaasiyiintooda oo leh dagaalka waan ku jabnay, ciidamadeena Gooja Cadday ku godoonsan yihiin, meel looma bixi karaan, dalkii waa burburay, ay marka horeba waxa weye warbaahinta iyo banaanka la taagnaayeen oo ay isxajin lahaayeen. Haddana ciidamadan waxay sii quus gelinayaan oo waxa weeye sii cidhib jarmaysa damaacigii yaraa ee kooxaha SNM ee Muuse Biixi u hogaamiyo ay ku doonahayeen dib u qabsashada magaalada Laascaanood. Midda kale, su-aashayda labaad, xaggee ku dambeeyey ninkii ahaa Mahad Cambaashe? Ma waxa uu qaaday waddadii dhaawaca ee adkayd ee ay qaadeen Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo ninkii la dhahayay Taliya Dolaal? Ma waddadaasuu maray oo ninkii muu dhaawacmay misena wuuba geeriyooday? Xaggee ku dambeeyey? Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: magaalada Laascaanood dib baan u qabani, innagaa Dhulbaanta u islaynayna, Somaliland baana dilaysa dadina, innagaa islaynayna, magaaladan anaa gacantayda ku qabanaya, ammaankana waan soo celinayaa buu yidhi. Hadalkaasaa ugu dambeeyey. Tan iyo dagaaladii lala galay, waa kii dhinaca bari bishii afraad weerarka ka soo qaaday magaalada Laascaanood, waa kii ciidamadiisa la jabiyey. Haddana waa kii laga daba tegey ee waxa weeye aagan Samakaab intii lagu helay taliya Cabdulaahi looga dilay, ee askarta badan looga dhameeyey, ee saldhigii gabaadka u ahaa dhowrkii biloodoo ugu horreysay halkaasi lagu dhameeyey. Kadib xaggee galay marka? Muusan hadlin, warbaahin lama hadlin, lama hayo ciidamadiisii, lama hayo qaybihii soo goostay ayse soo dhiibay mooyeene lama hayo. Xaggee ku dambeeya ninkaa? Ninkaasi aan haddaba idiga sheekeynayaa. Ninkaa bilihii ugu dambeysayba markay Somaliland arkeen inuusan waxba qabanaynin, dhaqaalihiina uu ka dhameeyey, hubkii uu ka dhameeyey, hubkiisii laga qabsanayo, saraakiishiisii la socotay hoose la laynayo, ciidamadiisii eber laga dhigay, waxaa la yidhi: warbal intaad isdhiibi lahayd, laba kala geeriyood kala xanuun kulu leh, intaad isdhiibi lahayd magaalada Hargeysa dhinac ka joog. Arrintaa waxaa go'aansaday ninka la yidhaahdo Wasiir Kaahin baa go'aansaday. Wasiir Kaahin codkii laga duubayna horay waa kan inii sii daayey. Ninkaasi marka Hargeysa ayuu joogaa.
Waxaa la yidhi, waxaa laga shakiyey inuu doonahayo inuu isdhiibo, inuu doonahayo inuu isdhiibo oo tolkiisa uu cafis weydiisto, maadaama horay ay dil togasho ugu xukumeen, inuu cafis intuu weydiisto isku soo dhiibo magaalada Laascaanood iyo ciidamada SSC oo u isdhiibo. Hadduu isdhiibana, way u dhammaatay nimankaas SNM in ay xataa sii sheeg sheegaan oo ay afka ka sheegaan gobolada SSC. Saas darteed ba waxaa la yidhi, war afartan nin aynugu soo hadhay, Mahad Cambaashe, Duqan Faratona, Indho Indho iyo ninka Saleebaan Kooraa, afartaa nin ee inugu soo hadhay ee SSC ka soo hadhay, bal afartaa nin aan ilaashana, Waxay rabaanba gurigooda aan ku siino, raaxaysta aan dhahno, ciyaalkooda ha iska dhex fadhiyaan, wax allaale waxaan meeshaa ka qabsanayno si ay noogu banaanaato, bal nimankan aan ilaashano oo yay afartan isdhiibin baa lagu heshiiyey.
Daawade.
Nimankiisa saasay horta ku heshiiyeen. Ninkii marka ninkii ahaa Mahad Cambaashe halkaasuu ku sugan yahay Hargeysa. Afkiibaa juuqda gabay weeye, hadal kama soo baxo, xataa ha hadli baa leeyahay, hadal kama soo baxo, ciidan ma haysto, awood ma laha. Waxa weeye raashinkaada iyo shaahaada iyo waxaad ku qayili lahayd iyo siyaad ku cabi lahayd ayaan ku siinaynaa, halkaa ka qaada layidhi. Nimanka Isaaq marka maxay rabaan oo nimanka afartaa ay u haystaan? Horta afartaa nin rakata ayaa loo haystaa, oo maxaa looga haystaa? Gobolada SSC afartan baa ka soo hadhay, afartan aynoo joogaan, wixii nagaga bixiyo qarashana haynagaga baxo, juunayana u dhihin, wax walba waxba yana weydiinin, talana yana weydiinin weeye. Oo maxaa nahay inagu? Aan dagaalano, aan goboladaasaan kusoo celinahayn samayno, nimankaa isa soo bahaysteen iska celino. Waxa weeye caalamkan ka dhaadhicinaya argagixisa nagu soo dushay, kuwana ha inoo baasmariyaan oo caalamku hayna arko in niman kasoo jeeda xagga weli ay joogaan. Dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo siyaasiyiinta iyo beesha caalamkii hayna arkaan weli inay rag joogaan deegaanada kasoo jeedo, oo systemku uu yahay system beelaha degan Somaliland ay isla waafaqsan yihiin. Afartaa marka hadday kasoo tagaan, maxaa dhici kara? Afartaa waxaa dhici kara Somaliland wax la yidhaahdo sheegeeda inuu halkaasi ku dhammaanayo, sababtoo ah saddex gobol ayaa waxaa la weydiinayaa. Saddexdaa gobol hal qof oo ka midoo mas-uula ma haysaan? Waa maya. Oo maxaad haysataan marka? Labadaa gobol baan haynaa. Labadaa gobol marka dowladna ma noqon karto, lalamana tacaamuli karo, laba gobol lalama tacaamuli karo. Halkaasuu marka ku dhammaanahayaa. Waxa weeye 32 sano wixii la raadinahayey ee lacagaha lagaga cunayay beesha caalamka ee adduun baan qaabilaynaa lalahaa, halkaasuu ku dhammaanahayaa. Si kastaba marka ha noqotee, afartaa nin hadday joogaan iyo hadday jooginba waa laga tashaday. Goboladan SSC na way tashadeen. Guddi 45 xubnooda baa la dhisay oo bedelay guddigii 33-dahaa. 45-ta waa 45 beelaha degan SSC ay isla waafaqsan yihiin oo waxa weye laga soo xulay. Waxaa la dhihi karaa marka waa maamul dhammaystiran weeye. Maamulka 2 sano kumeel gaara wey, waxa weeye way sii wadayaan, dowladda SSC State bay sii wadayaan. Labadaasna markay dhammaato oo halganku soo gabagaboobana, waxaa la rabaa in la dhiso madaxweyne iyo ku-xigeen iyo maamul dhammaystiran oo waxa weeye oo laguna dhawaaqo Khaatumo State ama waxa weeye SSC Khaatumo State in lagu dhawaaqo. Walow haddaba ay ku dhawaaqanto maamul madax banaan ay yihiin, laakiin markaa waxaa la dhisayaa madaxweyne dowladda federaalka ay og tahay iyo ku-xigeenkiisii iyo maamulkii ka hooseeyey, wasiiradii ayaa la dhisaya. 45-tan laakiin waxay hadda usii shaqaynayaan maamul aan madaxweyne iyo ku-xigeen ahayn, laakiin guddoomiye ku-xigeen leh oo markaa kumeel gaada oo gaadhsiiyey SSC in doorasho ee maamul goboleed lagu qabto deegaanada SSC oo SNM laga sifeeyo guud ahaan gobolada SSC. SSC marka halkaasay maraysaa. Annagu marka waxaan leenahay ducada ayaan ku qaybaynaa, guul iyo gobonimo ayaan leenahay, SSC guuleysta ayaan leenahay. SNM na insha Allahu tacaala goor dhow waxaan arki doonaa iyadoo waxaa weeye dhalinyarada meesha lagu soo ururiyey, war meydkoodii maaragteen, ay haweenku khadka hoose ka soo hadlayaan oo ay leeyihiin wiil nooca weeg meydkiisi maaragteen, ayagoo laba la arki doonaa.